Soomaalinimo, Soomaali waa Soomaali, dad wada dhashay baa tihiin. Balse magaaladii Islii ama Nairobi ama Kenya waxay noqotay Soomaalidii meel ay isku cunto. Saalkaa uga jeedaana wiilkii oo magaalada bartankeedii lagu dhex dilo, ku dhiig baxay. Ila daawada. Nairobina maalinba maalinta ku soo xigta way kasii daraysaa. Mar lagu arko nin dumarkii gacan marinaya iyo raggiiba. Balaayo soo gunaanaday oo balaaya garabku siisay. Wax aada u qadhaadhna weeye adoo nin ah ama adoo gabadh ah inaan wax Ilaahay kuu doonin aad doorato. Qof Ilaahay ka xishoon waayey, ummaddiisana ka xishoon waayey, wax laga xishoodo oo la xeeriyo maaha bataataba. Waryaalayan, horta bal aad baa idiin salaamayaa, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Allah ya cisag. Marka koowaad waa shardiga koowaad weeye. Muuqaalka waxaad samaynaysaa markaa saa u daawato, waad noo like garanaysaa, like-taad saa u taabanaysaa. Markaa like-ta inoo taabta, ilmaada reer, like-ta ku dhinta, ku dhinta. Hadalku waa mar magaraysaa lagu celceliyo. Markaa intaa qalbigii niyadda noogu kaawadeeya, sharaf iyo karaamo, waanaad mahadsantihiin. Bulshada dadka laga barayo daba soo dhawaada mar kale. Muuqaalka maanta ee doonaya barteeda igula wadaagaa waxa weeye, horta waa dembi. Idima oranaya ragow, markaad guursanaysaan gabadha aad guursanaysaan iska gacan mariya. Waxaa maqli jiray gaariga waa la gacan mariyaayo, waa la iska eegaayo, intaanad iibsanin geerash baa la geeyaayo, la yara dee baarbaaro, la yara farfaraya, dhinacaasa la eega, halkaa kale ma shaqada, turus kaa dambe muu shaqaynaya, kaa dambe muu hashkadanaya, boolkaasi miyuu dabcay baa la yidhahdaa. Dee inaad haddii sidan imika rag aad ku sii wadaan, rag badan waxaad ku kalifi doontaan inay dumarkii magaranaysa sidii baabuurta dee geerash geeyaan, dhakhtar baa ugu dhowey, in la gamcagamceeyo, la yidhahdo halkaa inaga eeg, turuskaasi mahaadba ama laba haad baa ka go'ay, halkaa kale ma garanaysa, in la iska eego, la kala shakiyo oo heestii waa la kala shakiyey la qaado ayay kusoo dhowday. Aniga muuqaaladaas oo dhan waxaa iga qosliyey waa inan caawinaysay oo in ninkan inan moodaysay oo uu shumis kala daalay. Al iyaduna inan bay mooso kalba way shumisay, waa laga dhanaansaday, caadaa loo gacan mariyey.
Ka dhig oo naag laga garanayna arkay. Bal arag markaanayto waa markii la daaweynaya, jawaabtaa ka fikiroowa. War waqtiyaa geli, war shumiska adduunka oo iga qaata, war ooyinta adduunka waa la ooyay, war lacag, waqti, wax walbaa uu sameeyey. Naagaa u maleeya Xaliim ahaana u caawinaya. Faarax sanadkan waa jabteen. Mideeda kale, ani wallaahi noole iga calool jilca inuu jir ma u maleynaya. Sanadkan gudihii social media calaacal la keenay laba maraa laigu dhacay. Walaaliyaaloo fooda iga daaya. Mideeda kale, Faaraxyaal hal isbaar hadda ka bacdi Xaliim.
Waryaare, caadaa loo kala shakiyey. Dumarkiiba waxay taagan yihiin ba iminka wixii ka dambeeya hal la isbaadho. Bal ninkiina ka waran, waxay kaga daran weliba ninkaasi wuxuu lahaa 6 bilood baa nin wada soconay, saalkaa uga jeedaa.
Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi ma lihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo, muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono, oo yiri waan ku guursanaya, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn, adigu see yeelaysaa bay tiri. Hooyo mara bay tiri, anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa guursanaya?
Waryahay, guur buu doonayay markan. Mid baa 6 bilood wada socdeen baa yidhi hooyo inan baan guursanay. Misaa lagu yidhi inanta hooyo aabba mala? Mise tiri maya, ila waa la fashilinayaa, ilaa hooyo aabba malihi, ma doonin inaan hooyo aabba lahayn, gabadhaan hooyo aabba lahay. Wuu xanaaqayba, dhac, maxaa lai guursan waayey hooyo aabba? Xayada alla kaa qaad, xayada alla kaa qaad. Dhalinyaro badan oo dhiiqadaa gashay oo dhiiqadaa dhex dabaalatay ayaa jirta. Aynu isku soo wada duuduubnee, waxaan doonaya in hal iyo laba laftigiisaba ka dul istaagno. Waxaa jirta muuqaalo uu caadi iskaga duubay oo la moodoba gabadh, laakiin waxaan ka yara hormarinayaa arrin dhacda ah oo naxdin aad u naxdin badan oo soo dhacday dalka magaalada Isli ayaa waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed waxaa dilay isla wiil Soomaaliyeed oo walaala yihiin. Macnaha dadka Soomaaliyeed maadaama dalka loo ajaaniba ay joogaan, Soomaalinimo, Soomaali waa Soomaali, dad wada dhashay baa tihiin. Balse magaaladii Islii ama Nairobi ama Kenya waxay noqotay Soomaalidii meel ay isku cunto. Saalkaa uga jeedaana wiilkii oo magaalada bartankeedii lagu dhex dilo, ku dhiig baxay. Ila daawada.
Ma arkaysaa dhul soo kala.
Nairobina maalinba maalinta ku soo xigta way kasii daraysaa. Mar lagu arko nin dumarkii gacan marinaya iyo raggiiba, mar lagu arko gabadh la qowracay oo la jarjaro kartoon lagu guray, mar la arko wiil Soomaalida wiil walaalkii mindi ka taagoo bireeyey.
Waxyaaba badan baa jira. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatime. Haddaba aniga waxyaaba aadka iiga yaabiya waxa weeye, markaan muuqaalkaa arko marna waan naxaa, marna waan qoslaa, waan yaabaa. Mar waan qoslaayo, waxaan ku qoslaa dhalinyarada tiktokerada ayaa caawinaya lahaa. Ah, waa walaasheen, caawiya walaalayaal, keliya xanuun bay leedahay walaal, allergy bay leedahay. Wuxuu dhibaato u ku keenay hablihii Soomaaliyeed. Hadday yidhahdaan waanu xanuunsanaynaa, waaba lagu qoslayaababaka. Dad badan oo baahidooda qarsan kari waayo oo sheego naftu hayso ayuu inkaar Ilaahay gurid ka dhooqeeyey oo ka jiira. War wax waalan oo duliyaabuu ahaa, wax aada u qadhaadhna weeye adoo nin ah ama adoo gabadh ah inaan wax Ilaahay kuu doonin aad doorato. Qof Ilaahay ka xishoon waayey, ummaddiisana ka xishoon waayey, Allihii abuurtayna ka xishoon waayey, wax laga xishoodo oo la xeeriyo maaha bataataba. Saalkaa uga jeedaan waa isagoo labis marsaday oo iskala jaray. Inaa lillahi wa inaa Balaayo soo gunaanaday oo balaaya garabku siisay oo jaq lagaa sii oo samada sare lagaaga soo dhacbay. Xasbullah wa nimca wakiil. Waxaa buu taagayay baa soo gunaanado, kaala garab isii. Dhalinyaro badan baad yaacday, way soo gunaanadeen, garab bay siiyeen. Inaa lillahi wa inaa ilaahay dambi dhaaf hayda iga dhigo. Waad ku dhacdeen, bini'aadanimaad wadeen, qalad ma lihdin, bini'aadanimo baad wadeen, laakiin mucjiso ayaad aragteen. Marka waxa weeye ku cibro qaata. Waxaan waa wax adduunyada ka dhacda weeye, laakiin innaga inagu qaliil ah oo inagu yar, baryahan dambena aad muddo inagu soo badanayaan. Waa hagaag. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro lacago u ururiyey. Aakhir markii dambe waa laga shakiyey ninkii. Waxa lagaga shakiyey, ragga qaar baa waxay damceen inay u yimaadaan oo ay soo eegaan. Kadibna wuxuu yidhi waa nin raggu bilay ku fahmaan. Deedna jembigu uu furay, jembiga ha u furee, waa la qabtay, dharkaa laga dhigay. Waaba ninba, saalkaa uga jeedaan, waaba ninba timihii intuu la baxay inbuu labisiye makeupna isku gogooyaa. Midda labaad, haddaanu annagu dee ragga Soomaaliyeed nahay, ninkayga ugu foosha xuni show hadduu sida dumarka iska dhigdhigo, dumarka ta ugu quruxda badan buu ka qurux badnaadaaba show. Ninkaasi foolxumada ku taala iyo siduu u foolxun yahay markuu nin yahay laga maydho iyo markuu ishabeeyo, wuxuu ka qurux badan yahay dumarka ta ugu quruxda badan buu ka qurux badnaadayba. Markuu waxaa marmarsay saawiye san yaro saa aad muddo hambiriga in lagu yara kala istaaqfur Ilaahay baa u abuurtay, ayuunbuu saa u yara taagayuun mooyo kala jeeday. Laakiin in Allah wa inaa ilayhi raaji'uun. Nimay ku hadhay hawle haysaa. Waxa weeye nimanka ay ku hadhay ee guurka doonayo, waxa weeye iska hubiya inanta welibana hablihiina ha u dirina. Ilaa bilaad nin la kulantay ood hablihiina u dirtaa deedna ka adeegtay, khatar weeye. Ninkan dhakhtar markaad gabadh guursanaysaan, ninow dhakhtar gee. Gabadhay ninka aadna aad iska guursanayso aad leedahay hay guursada aad leedahay, dhakhtarka geeya, dhakhtarka taga, kaawaanka taga, halkaas kusoo hubiya. Warqada cadaymaa soo qaata, hebel hebel oo la xaqiijiyey inuu nin ragaaye, hiblaaye hebel hebel oo la xaqiijiyey in iyaduna aanay nin ahayn oo ay ka badbaado, laakiin gabadh noqotay. Kadib labadooda oo isguursanaya waa halkaa la mariyaa.